Munaasabad si habsamile loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen badi taliyayaasha gobolka Awdal iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada qaranka, salaadiin, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta xadhigga lagaga jareeyey xarun cusub oo looga hirgeliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ciidamada CID da ee gobolka.
Soo dhawow. Waxaana halkan aan ka furaynaa saaka oo ay tahay 19-kii bishii koowaad 2016-ka gurigii loo dhisay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal ee baadhista iyo ma garanaysaa ee tababarka ciidanka booliiska gobolka Awdal, taas oo aanu saaka u furayno haddii Ilaahay ka dhigo kala wareegayno kabanigii iyo kabanigii dhisay Amal iyo shirkaddii maalgelisay ee David oo ay hawsheeda iyo barnaamijkeeda fulinayeen Adam Smith International ASI oo ay nagala joogaan John K Zahra David ay nagala joogaan ayaanu saaka aanu furaynaa halkan anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaan furayaa saaka guriga. Waa bismillaah raxmaan raxiim.
Geestooda waxayguna halkaasi ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay yidhaahdeen:
Waxaynu isugu nimid kulankeennan in aan maanta daahfurno ama xafladdii lagu furi lahaa dhismaha ay noo fulisay hay-adda ISA oo ka kooban 12 qol oo aqoonta iyo tababarada ciidanka kor loogu qaadi doono, taasoo wax weyn ka tari doonta ammaanka magaalada, deganaanshaha iyo cadaaladda intaba. Mar haddii aqoonta ciidanka ama tababarkooga kor loo qaado, waxaa yaraanaya gafafka, isku dhicidda.
Marka xigta, waxaan aad iyo aad iyo aad runtii usoo dhaweynaa dhismahani qiimaha badan leh ama bilicdaba leh ama waxqabadka ku habboon, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay guryahani way qurux badan yihiin, way fiican yihiin, waa naloo dhisay in la daryeela oo loo baahan yahay maca qalabka dhex yaalla. Booliisku xil ka saaran yahay insha Allah, annaguna inaan dusha ka yar ilaalino weeyaan. Waxaasan leeyahay siduu u dhigay Dhawal, haddii ciddii xukumaysay dadka loo sameeyey guryo ay wax ku xukumaan oo qurux badan, wixii la xukumaya guri ma haystate.
Tababar loo soo waday in iminkana ay suurto gashay in loo dhammaystiro meeshii ay ka howlgeli lahaayeen ee ay ku samayn lahaayeen shaqooyinkii iyo xirfadihii cusbaa ee usoo kordhay. Waxaan ku rajo weynahay in ay u awoodeyso iminka in ay si fiican uga howlgalaan, inay tayeeyaan baadhista, in cadaaladdu ay sidan ay ka roonaan doonto sidii ay ahaan jirtay, oo qofka iyadoo si wanaagsan loo soo baadhay, caddaymo ku filanna loo haysto, loo geyn karo maxkamad, loo horgeyn karo.
Mahadsanid. So, and indeed, thank you all for coming this morning.
Waa ku mahadsantihiin buu yidhi inaad kulligiin saaka noo wada timaadeen.
And particular welcome to the regional commander, our friend Abdi Rahman.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa buu yidhi una mahadnaqayaa taliyaha qaybeedka Cabdiraxmaan.
In his first week here, already we've become close friends, and Commander's been very supportive of this project as it comes to its fruition.
Waxaan kusoo dhaweynayaa buu yidhi shaqada muddo gaaban ayuu imika nala joogay oo taliya qaybeedkii hore wuxuu bedelay imika 2 isbuuc buu nala joogay, laakiin wuxuu noola qayb qaatay shaqadii dhammaystirkeedii si aada u wanaagsan, waxyaabo badanna way noo hirgaleen.
Yeah, it's good to see the elders here today, thank you, and also the members of the judiciary, the Attorney General, from the construction company, and all my police colleagues.
Waxaan ku faraxsanahay inay cuqaashii iyo suldaanadii maanta noo yimaadeen, waa mahadsantihiin.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal oo dhowaanuun xilka loo soo magacaabay, islamarkaana soo dhoweeyey dhismahan cusub ee loo dhisay ciidamada CID da, waxaana uu yidhi:
Ka jiraan amniga dalka guud ahaan, waana hay-adaha fulinta u xil saaran amniga ee shacabka ugu dhow runtii. Booliska ama taliska qaybta gobolka Awdal, gobolada Awdal iyo Salal, runtii in badan buu u baahnaa xafiisyada noocan oo kale ah. Waxaa kaloo u mahad celinaa hay-adda SI ee dhismahan inoo fulisay, xafiiska inoo qalabaysay, ee dhammaan waxaan agabkaa quruxda badan laynu arkayno ee taliyaha qaybta Cabdiraxmaan uu ka hadlayay runtii Waa arrin aada u muhiima. In badanna waxaynu ogeyn qaybtu xafiisyadeedoo dhan intaasoo qayb xafiis, 10 xafiis iyo in ka badani inay meel kaliya ku wada jireen.
Guntiga gabagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada ee gobolka Awdal. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.